Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa ninka sawirkan leh, si fiican u fiiri. Waa Cabdiraxmaan Ow Siciid Lahore, waa sargaal kooxda argagixisada ee Daacish laga qabtay oo deegaanada Puntland ka soo jeeday. Inta howlgalladu ay socdeen ee buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ayaana sargaalkaasi oo kooxda muhiim u ahaa, xogo badanna hayay, nin adag oo kooxdu ay ku xisaabtantana ahaa, gacanta ay ku dhigeen geesiyaasha ciidamada Puntland ee howlgalkaasi ku jiray. Ninka jeel baa lagu hayay labadii bilood ee ugu dambeeyeyba ama bil iyo xoogaa gacanta ayaa lagu hayay. Waxay wararku sheegayaan oo hadda la xaqiijiyey in uu ku dhex geeriyooday xabsigii uu ku jiray oo ku yaallay magaalada Boosaaso. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya, waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeta rabaa inaan dul istaagno xogihii ugu dambeeyey dagaaladii iyo howlgalladii ciidamada Puntland ay ka sameeyeen buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Dagaallo adag oo 24 saacadood oo xidhiidha qaatay oo ciidamada Puntland ay halkaasi ka galeen, jab xooggan oo kooxda argagixisada la gaadhsiiyey iyo talisyadii difaaca xarumaha madaxda argagixisadu ay isku urursadeen oo gebi ahaanba la jabiyey. Waxaa hadda dhiman ee ciidamadu ay kor joogaan oo ah saldhigyo la tuhunsan yahay inay ku sugan yihiin madaxdii kooxda argagixisada iyo goobtii ay isku urursadeen iyo culaysyo xooggan oo ciidamadu run ahaantii ay wajahayaan ayaan iyadana soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan dhinaca kaleeta rabaa inaan ka dul istaagno inta dagaalkan uu socday Puntland ay ku jirtay dhacdooyin aan horay Soomaalida looga baranin ayaa run ahaantii laga dawaangeliyey. Waxaa ka mid ah in saraakiisha sarsare ee ciidamada Puntland wiilashoodii ay ku dhinteen ayna ku dhaawacmeen, wiilashay iyagu dhaleen in dagaalkaas ay ku dhinteen ayna ku dhaawacmeen. Horey looma arag oo saraakiisha iyo mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda waxaa lagu yaqaanay uun inay caruurtooda ay geystaan meelo amni ah ama ay wataan gawaari bullaburuufo xabaddu aysan karin oo weliba ilaalo gaara ay waardiyeeyaan. Laakiin Puntland arrintaa waa laga tegey. Wasiirada, taliyaasha ciidamada, mas-uuliyiinta Puntland oo dhan, culimowdiinka, wiilashoodu waxay ku sugan yihiin jiidaha hore, waxayna la dagaalamayaan kooxaha argagixiso. Haddaba ragga dhintay ee saraakiisha wiilashoodu ay ku dhinteen dagaalkii shalayto ayna ku dhaawacmeen ayaan iyadana idiin soo qaadi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nugula wadaaga qaybta commentiga. Aynu ku bilownee, war ka soo baxay Puntland ayaa sheegayaa in Cabdiraxmaan Ow Siciid Lahore oo ahaa sargaal kooxda argagixisada Daacish muhiim u ahaa oo intii howlgalladu ay socdeen lagu qabtay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, waayihii dambena ku xidhnaa xabsi ku yaala magaalada Boosaaso, la arkay xalay xilliyada suxuurta isagoo meyd ah oo qolkiisa dhex yaalla. Lahore waa nin muhiim ah weeye markii la fiiriyo xagga xogta iyo kooxda wixii uga dhignaaba kooxdan argagixisada. Run ahaantii ninkan wuxuu ahaa nin lafdhabar uu ahaa deegaanada Puntland, ninkii u adeegsanaya weliba gobolka Bari, ninkii dadka jaaqaaq kaga siiyey buu ahaa ee ummadda dhameeyey, usoo hanjabi jiray, dhaqaalaha xoog kaga qaadi jiray, ciidanka usoo gelbisan jiray, dad badan oo uu laayeyna waa la sheegaya. Oo weliba 6dii sane ugu dambeeyey hadalhaynta Puntland gudaheeda Lahore baa sameeyey, Lahore baa sameeyey, Lahore baa sameeyey, Lahore baa sameeyey bay ahayd. Lahore howlgal xooggan oo socday markuu arkay in la dul taagan yahay ayuu isa soo dhiibay oo ciidamada dowladda ayuu isku soo dhiibay, Puntland buu isku soo dhiibay. Xabsi buu ku jiray markoo ishaa lagu hayay sida loola dhaqmi doono iyo dowladdu sida ay ula tacaamuli doonto ayaa aad loo hadalhayay. Nin odaya ayuuna ahaa sida muuqaalkiisa hordhaca aad ka daawateen. Ninka xilliyada suxuurta ee saaka ee suxuurta loo kaco unbaa la arkay un qolkiisa isaga oo meyd ah oo dhex yaalla. Isbitaalka weyn ee magaalada Boosaaso ayaa la geeyey, baaritaan baa ku socda. Ciidanka BMBSF ta la yidhaahdo ee weliba la sheego inay Imaaraadku ay maamulaan ayaana gacanta ku hayay oo ninkan xabsiga ku ilaalinayay. Dabcan lama xaqiijinin hadda in la dilay, in la sumeeyey, in si kale isagu isdeldelay lama xaqiijin karo. Meydka ninkaas inuu dhintay unbaa la xaqiijin karaa. Matiisi baa gashay, ma si kale loo dilay, lama xaqiijin karo. Baaritaan baa socda, ka hor dhici mayno. Dowladda Puntland iyo warka ay ka soo saarto ayaynu sugaynaa, walow dhaliilo badan la jeedinayo laleeyahay ciidan ajaanib ay gacanta ku hayaan. Waay dowladda Puntland ay ugu dhiibtay ninkan oo xog muhiim ah oo fara badan dowladdu ay ka heli lahayd, islamarkaana Muhiim u ahaa ama sargaalkii ugu sarreeyey ee kooxda laga qabto tan iyo inta howlgalka uu bilowday uu ahaa baa laleeyahay. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Dhinaca kale, howlgallo xoogan baa ka socda buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Waxaan shalay idinla wadaagay in dagaal 24 saacadood oo xidhiidha qaatay geesiyaasha Puntland ay la galeen kooxdii argagixisadahayd ee firxadkooda isku urursaday toga weyn ee Miiraale. Toga Miiraale iskugu tageen kadib waxay samaysteen saldhigyo ay markaasi doonayeen inay ka difaacdaan xarunta dhexe ee kooxdu madaxdoodu iyo caruurtooda ay iskugu geysteen, laakiin uma suuragelin oo shalay dagaaladii socday ilaa saaka aroornimadii ayaa ciidanka u suurta gashay inay gebi ahaanba jabiyaan difaacyadii ugu horreeyey ee ay doonayeen inay ka difaacaan dhagarqabayaasha ugu sarreeya kooxda argagixisada ee Daacish. Difaysadii ilaa iyo dhowr saldhig ayay ciidanku gacanta ku dhigeen. Wixii hadda hadhay waa toga Miiraale oo weli lagu dhaadhicin gudihiisa oo ciidanku ay dul hoganayaan, difaacyadii ugu horreeyeyna ay jabiyeen. Waxaa halkaas aad looga saadaalinayaa in culaysyo xooggan ay ciidamadu soo wajaheen, maadaama halkan ay tahay goobta keliya doonayaan argagixisadan inay ku dagaalamaan oo cabaar ay ku sugnaadaan ay doonayaan, ciidankoodii oo dhan ay halkan iskugu keeneen, dhashoodii iyo madaxdoodiina ay iswataan. Waa arrin suurtagal ah baa layidhi inay halkan halis badani ay ka dhacdo, laakiin ciidanku dee halistaa waa loo wajahay oo markii hore ka darnaydba ciidanku ma aysan reebin qaraxyadii, miinooyinkii, dhagarahii, waxa weeye diyaaradihii daroonka ah ee qaraxyada tirabeelka ahaa ee waxa weye qaraxyada ay kusoo rikibayeen, kama aysan joojinin ciidamadu inay horumar sameeyaan. Marka halkan saraakiishu waxay sheegeen waa lagu baabi'i karaa mooyane intuu mid ka nool yahay inaysan argagixisadu halkan kusii sugnaanayn. Marka weeraro xooggan oo qorshaysan ayaa la wadaa oo dhinacyo kala duwana, waxaana garab socda duqayn dhanka cirka oo awoodooda lagu wiiqayo kooxdan. Dabcan ma sii joogi doonaan oo waa la hubaa oo wax isa soo dhiibiya, wax la qabtiyo, wax la dilaa laga dhigi doonaa, laakiin waa suurtagal baa laleeyahay inay maalmo ay qaadato gelitaanka halkan oo qaraxyo, miinooyin iyo ciidan culusba ay kooxdu kasoo horumarisay oo markaasi sida loogu tago aad bay u adag tahay baa laleeyahay. Si kastaba howlgalku waa socdaa, guul weyn baana la gaadhay, welina looma tegin oo meeshan ay ku dagaalamayaan ee madaxdooda ay ku sugan tahay weli lama gaadhin. Waa toga Miiraale oo laguma dhaadhicin. Waynu eegi doonaa insha Allahu tacala. Waxaan rajaynaynaa guul weyn inay ciidamadu ay ka gaadhi doonaan sidii horeyba ay uga guulaysanayeen dhagarqabayaashan daalimiinta ee kusoo duulay dhulka Soomaaliyeed. Howlgalkan inta uu socday arrimo aan horay Soomaalida uga dhicin ayaa run ahaantii laga dawaangeliyey. Waxaa ka mid ah arrimaha aad iyo aadka waxaa soo jiidashada laha ee Soomaalidu u baahan tahay inay ku taamilo qaataan, Soomaalidan horey aan looga baranin, in labada nin ee hadda garabkeeda ku dhegan ee aad aragtaan ee backgroundka ku dhegan waa laba nin oo dhalinyaro ah. Halyeeyada buuraha Calmiskaad ka dagaalamayay bay ka mid ahaayeen. Waxaa kala dhalay taliyaha guud ee ciidanka daraawiishta Puntland ee howlgalka Hillaac, Aadan Cabdi Xaashi ayaa dhalay mid ka mida wiilashaas. Waxaa lagu magacaabaa Bile Aadan Cabdi Xaashi ayaa lagu magacaabaa. Shalayto ayuu ku shahiiday dagaalkii saacadaha badan qaatay ee ka dhacay buuraha Calmiskaad ee kooxda argagixisada Daacish lala galay. Waa taliyaha guud, ogow ah, ma aha gaashaanle iyo taliyo hoose maaha, waa taliyaha guud ee ciidamada Puntland ayaa dhalay. Dagaalkaas buu shalay ku shahiiday baa layidhi. Waxaa kaleeto iyadana labada wiil midka kale isagana dhalay afhayeenka howlgalka cidhibtirka khawaarijta ee Hillaac ayaa dhalay isagana. Isagana shalayto ayuu ku dhaawacmay baa layidhi, oo waa dhaawac baa layidhi isagu. Labada nin dabcan isku duuduub, mid waa dhaawac, midna waa dhintay. Maxay halkaa ka turjumaya? Waa taliyaashii ugu sarreeyey ciidamada. Bal ka warrama, waa afhayeenkii ciidamada iyo taliyihii guud ee ciidamada. Nin dhaawacmay dhimashana ugel sooma, ama nin dagaal galay dhimasho iyo dhaawacba sug soo maaha. Nin dagaal ku jira soo dhimasho iyo dhaawacu ma sugayo, labadaba wuu ku dhici karaa sooma. Waxa arrimaha la yaab kale soo jiidashadada waxay tahay ee u baahan inay Soomaalidu dagaaladii hore iyo dagaaladan Puntland ay ku jirto ay kala duwan yihiin, in taliyihii ugu sareeyey, taliyaashii ugu sarreeyey wiilashoodu ay furimaha hore dagaalka ku sugan yihiin, wasiiradu ay furimaha hore dagaalka ku sugan yihiin wiilashooda iyo iyagayba, culimada iyo ganacsatada wiilashoodu inay furimaha hore ay ku sugan yihiin, oo dagaalka micnihiisu uu yahay aan loo kala hadhin.
Oo uusan ahayn dagaal khiyaamaysanoo wiilal Soomaaliyeed oo keliya lagu khiyaamaynayo oo laleeyahay gala. Waxaa horey loo yaqaanay in saraakiisha iyo mas-uuliyiinta iyo madaxweyneyaashu intay khudbeeyaan ay dhahaan dagaalka ha la soo galo, dagaalka ha la galo, dagaalka ha la galo, waa jihaad, jannaan gelaynaa, maalkiinaa difaacanaysaan, hantidiinaa difaacanaysaan. Carruurtoodana intay qaadaan ay geeyaan waddamo amni ah, jaamacadaha ugu qaalisan ay dhigtaan, ay iska raaxaystaan, bajadyo waaweyn loo qabto, dhaqaale malaayiina ay ku baxdo, ama magaaladiisa hadduu joogana gaadhi bulletproof oo xabadda aysa karin intii la siiyo, weliba ilaalo qaarkood ilaalo gaara loo sameeyo. Koonfurtay ka jirtaa Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya waxaasaa ka jira. Muqdisho ninka wasiirka maanta wiilkiisu hadduu lacalla ku nool yahay xataa gaari bulletproofan xabad karin buu wataa, haddii kalena maba joogaanba. Oo wasiirada iyo mas-uuliyiinta iyo saraakiisha carruurtoodu waxay joogaan meesha la yidhaahdo dibadahay joogaan. Laakiin Puntland adeer sidaa maaha, looma kala hadhin dagaalka, dagaalkaas looma kala hadhin. Taas baa waxay sababtay in guulahaad aragtay si dhaqsa ay ku gaadhaan ciidamada daraawiishta Puntland oo kooxdii argagixisada caalamiga ahayd afka ciidda loo daro oo maanta farxadkooda lagu sii daba jiro. Marka Puntland dagaalka waxaan ka qaadanaynaa, marka ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay dhiirigelin u tahay. Waxaan ka qaadanaynaa in madax walba maamul goboleedyada kale madaxda ee jooga ama saraakiisha ee jooga wiilashooda inay dagaalka soo gelayaan si dhiirigelin ay ugu noqoto kuwa kale. Sababtaa markaan idhaahdo generaalka guud wiilkiisi waa kan dagaalamaya, xaggee ku hadhi ninka kale? Meel ku hadhi male, soo noqon maayo. Generaalka wiilkiisi waa dagaalamaya, ani xagee kusoo noqon? Wasiirka wiilkiisi waa dagaalamaya, ani intee kusoo laaban? Sheekh hebel wiilkiisi waa dagaalamaya, ani intee kusoo noqon? Xagee kusoo noqon? Madaxweynaha wiilkiisi baa dagaalamaya, ani intee kusoo noqona? Meel lagu soo noqdo male. Dagaalku marka wuxuu keenayaa marka carcar iyo dhalinyaradu inay ku dhiirato inay dhulkooda xoreystaan oo ay dagaalamaan oo aysan soo noqonin. Kii dhintayna oo de waxa weeye uu dhintay, kii dhaawacmayna uu sidaa ku dhaawac, kii kalena uu waxa weeye uu dhulkiisa xoreysto ayaa marka imaanaysa. Marka guulaystaan leenahay, dagaalka dhacdooyinkaabaa laga diiwaangeliyey. Waxaa kaleeto intaas sii dheer qurba joogta iyo qulqul joogta ee kuwa dadka waddanka jooga ee dhaqaalaha maalka saa ula daba taagan iyo dhiirigelinta ciidamada. Marka dagaalkan dhiig baa lagu shubay nadiif ah oon virus lahayn baa lagu shubay, oo shacab iyo dowladba ay iska kaashadeen. Taas baa sababtay in guulo waaweyn la gaadho oo maanta kooxdaad ogeydeen ee caalamiga ahayd la raadinaye lagu daba jiro, oo hadda madaxdii ugu dambeysay la korta taagan yaho la rabo in madaxa laga guro ama lasoo qaqabto. Si kastaba howlgalku waa socdaa, waynu eegi doonaa wixii kasoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Anigoo Santaaga ayaa inala socodsiinayo. Halka aad mar walba naga daawan kartaan waa page-ka gaarka ee wariye Santaag Daahir iyo sidoo kaleeto page-keeni weynaa eed iga barateen ee Warsame Media. Labadaasi meelood oo keliya ayaad YouTube-ka nagala socon kartaan. Facebooka waa Warsame TV oo keliya, meel kale ood iga daawan kartaan ma jiro. Waayashi kale ood iga daawataanna waa Xatooyo. Page-ka gaarka ee Facebooka waa Warsame TV. Soo booqda fadlan. Haddii aad horey usoo joogtayna waa okay, haddaadan hadda joogina hadda booqo oo page-ka weliba dhiirigelin bu idinkaga baahan yahay. Xoogaha riboodyaa gaadheen oo hawlaha gaadhgaadheen oo cadowgii qoladii SNM iyo waxbaa yara tartaabteene, page-ka ha laga saaro, xadhigga ha laga furo, xadhig baa ku xidhan, xadhigga ha laga furo insha Allahu tacaala.